Annaka reerkeygii Habar Jeclo waxaa la yidhi tiisa daryeelatu kale ku daree. Saddex xisbi qaran ayaa madaxa horteena loo geliyey. Hoo baarud baa la dhahaa waxaan oo kale. Mid waa iska sagu, waa hoos kasii, waa Kulmihii hoos kasii, xisbi maaha waxaas, xisbi maaha, anagu waxaa ma aaminsanin. Laba xisbi kale ayaa madaxa naloo geliyey. Waxaa noo baxaysa liila low low, liila low low. Aroosyaan u galnayba, aroosyaan ku jirnaa walaalayaal. Annaga halkii aan mucaarad ka noqon laheen, halkii dowladda nimka timi aan xaqigii kasoo dhacsan lahaynba, aroos aan ku jirnaa. Reerkay waa aroosba. Yaa boqolkan geela hooya, maya 500 halaad hooya, maya anaku laba jawaanoo lacagaan sinaa hooya. Odayaasheedii yaraa, adeeradii, adeero, meeshii miinan meeshii jiida jiidaynan tagna meenay hayno. Ciyaalkii jiida in dhar loo gado maaha miya? Ciyaalkii jiida joogay, nimadii jiida joogay ee lagaga yimi jiidii boorkii sigadii in wax loo qabto horta miyaan ahayn? Xilli geelba inooma soo gelin, xilligeen mucaarad noqon lahaan baa noo soo gashay. Saddexdan xisbi qaran saan isaga furdaamin lahaan baa inoo soo gashay. Halkan Arab baa taagan oo leh wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi anaku ra maaragta Arab na arabku narnarba, Arab afka kugu dilayaanba. Saddex xabadood arabku soo riday mana halka iga dhacday, meelahaas iga xagatay qof ka gambo. Arabku waxay kuleeyihin codkii haddaan halkaa la saarin balaa dhici doonta, Bilaal baa dumi doonta. Arabow, Arabow, horta midaan idiin sheegayaa. Arabow, waxaan idiin sheegayaa, siyaasaddu waa inay saddex jeer ilka kaa soo dhacaan oo sida muna bir lagugu xidho. Sida muna markay ilku kaa soo daataan ashantaba liqdid, waa in bir lagugu xidho. Siyaasaduba laguu sheegayaba waa ilkaha munoo kale. Ilma adeerayaal, Arabow, siyaasadda laguu sheegay waa inaad ilkaha liqdid, birna lagugu xidho. Maalinka lasdhoo ka fura warxaa shaashaday garaaca. Waxaan waa iska kaftan, anu cidna macayn. Goolkaasi qarxay caynayay Arab. Maxaa loo caynay Arab? Waar dad landheeraa, anu maba cayn kara Arabka niyo. Beri ba wala ii hiiliyeeno waan wataa Arabka. Beri baan garanayaan Etoobiyaan isugu tagnaan iyo Arabku. La ilaaha ila Allah. Araba, waxbaan idiin sheegayaa, siyaasadda waa inay ilkaha liqdiin horta. Markaad ilkaha liqdid, waxaa lagaa rabaa qofka soo sharaxdo xisbigaas Arab oo soo sharaxataan. Ilmaadeerayaal, waxaa la rabaa inuu beri yimaado siyaasigiinu, inuu beri yimaado, inuu saa isaga istaago dho wallahi anigu waxaan ahay geedlabo dee codka keena dee saa ina iska dhahdid maaha. Sidii Karxas baa lagaa rabaa inaad oydid, barooratid, bariga sagaal jeer gaari kusii martid, madaxweynaha ku soo maro, ra-iisul wasaaraha ku soo maro, ciyaalka bariga aad xiijisid oo aad magaranaysa sokorta markaad naga ridid, yaa dhowr jeer noo dhaaratid, haddaad doontid xabad nagu dul ridid, magaranaysa sidaas aad maaragtay inaad magaranaysa magaalada saa usoo martid. Daar cod waa lagu siinaya, inaad cod waa lagu siinayaa, cod waa lagu siinayaa, xisbigeed wadsid baa lasoo saarayaa. Laakiin hal reer oo iyagu isla jecel bariiska ayaa Ilaahay doorkan lugta idiin daba dhiga. Saa waxaan ku uri higigim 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 higigim, wallaahi Hilaaca loo codeeyo. Anu waan yaabana markii la lahaa Hilaaca loo codeeyo iyo Horseed ha loo codeeyo iyo Kulmiyaa loo codeeyo. Dadku how many people ahay? Dadku ma shan faroodii ku codeynayso, laba gamcoodun ma la ogolayn. Markaasaan arkayna bori maranka karana Araba xanaaqana. Siyaasad mustaqbal hadda waad leedihiin. Waa anigan jooga, dadkii mucaaradka ee dadka kursiga saare baa fadhiya weli. Ilma adeerayaal, doorkan Jamaal Xuseen saa waxaan ku yidhi saa usoo babiya barina anaa idiin fadhiya, waana laydinka codeynayaa bari oo wallaahi bilaaho tula qasab baa laydinku codeynayaa. Halkaas saan uga barayna qofka idiin codeyn waaya, waayo Arabku waa geedla booyey. Inaad haye inaad maxaan Isaaq la hadalnaa, inaad dhubahantaasaa noo carar.